Kadib markii 14-ka bishan aynu ku guda jirno uu magaalada Muqdisho ka dhacay qarax gelgelay guud ahaan gudaha magaalada tani Muqdisho, islamarkaana laga maqlayay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Nugaal waxa ay kulan lacago loogu aruurinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ku qabteen masaajidka Alhuda ee magaalada Garoowe. Sacadiyo Daahir Nuur ayaa inoo sii eegeysa.
Guddiga qaraxii Soobe ee gobolka Nugaal ayaa xalay waxay masjidka Alhuda ka bilaabeen lacag ururin, taasi oo wax loogu qabanayo dadweynihii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanku intuu socday waxaa laga ururiyey lacag gaadhayso ku dhowaad 100,000, taasi oo ay bixiyeen dadweynihii markaasi barnaamijka la socday. Gudoomiyaha guddiga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay in dadku ay isku gurmadaan.
Intaas kadib, sida la sheegay, caawa fadhigan waxaa loo caqiday, haddaan nahay gobolka Nugaal, in gurmad loogu sameeyo dadkii dhibaatadu ay kaga dhacday magaalada Xamar bishaan 14-keed. Mana aha gurmad annaga keliya inoo gaar ah, waa gurmad Soomaali meel ay joogtaba ka socda, dibad iyo gudaba. Puntlandna weliba si gaar ah ay isu xil saadhay oo habeenadan waynu ka warhaynay magaalada Boosaaso ayaa gurmadku ka socday, caawana Garowe ayuu ka socdaa. Dhowrkan cashana haddii Ilahay idmo waa sii socon doonaa gurmadkaas. Marka ugu horreyn waxaan boorinayaa in aan ka qayb qaadanno. Soomaalida waxay odhan jireen waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Meeshaas dhib weyn baa ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan baa waa dhaawac ah oo gurmad u baahan. Araamil badan badan ayaa meeshaas ka soo baxay, xaasas badan oo raggoodii ay dhinteen, carruur badan oo waalidkood ay dhinteen oo agoon ah oo aad u tii 300 oo qof intee baa agoon ka tegi karaan? Agoon badan baa iyaguna meesha ka soo baxday. Waxaa iyaduna runtii xanuun leh dhaqaale xumada meesha ka dhacday iyo dhaqaalaha ku burburay. Dad badan oo suuqooda ka shaqaysan jiray oo dad badan mas-uul ka ahaa oo biili jiray ayaa meesha iyagiina ku tegey, wixii ay shaqaysanayeenna meeshaas uu ku tegey.
Dadweynaha ayaa ku deeqayay waxa ay awoodaan, iyadoo guddiguna uu dareensiinayay muhiimadda ay sadaqadu leedahay.
Muslimiintu waa hal hal jira baa Nabigu ku sheegay sala Allahu alayh wasalam. Jirkaas keliya xubin ka midii hadday xanuunsato, dhammaan waa soo jeedayaa, xanuunkuna waa wada gaaraya. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa ajiibista aadna ajiibteen iyo sidaa nooga dhega nuglaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan haydin siiyo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa soo xiray kulanka, wuxuuna ku baaqay in dadaalka lasii wado.
Haddii aanan warbaahinta haysan, wax noo suurtogeli lahaa ma jirin. Sidoo kale culummada waxaan si khaas ah aan ugu mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Fu'aad oo safar adag adag inoo soo galay. Si wada jiran insha Allah waxaan idinka codsanaya in ducada loogu maro. Kulankeennan qiimaha leh wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayna waqtiga qiimaha leh aada noo hurteen.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.